Asxaabay, igu qaata, qubaysaa ka soo baxay, jirkana waa idibaaxinaya. Caawa haddaan isdili karo, kow iska siin karo, wallaahi bilaahi tallaahi, kow waa iska siinaa. Haddaanan Ilaahay agtiisa ka furanayn, haddaana Ilaahay aniga i abuurta aana ka furanaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naag ilmo xanuunsan dhashay iyo naag ilmo laga qaatay adduunka ore isaga tag, tag, dhimo, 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 adduunka ka dhimo. Hooyada cunuga kansarka qabay uu ka dhintay, ka saqiiray, cunugeeda jirkeeda laga soo gooyay, 8 sano jir uu ka saqiiray. Caawa xeer waxay maraysaa qolal intii TikTok laga soo furto 5,000 oo qof daawato oo cay meydkeedii aysan aasanin la caayo. Maxay ka nooshaa marka? Waayahay, jirka bay ka noolaane, ma iska dhibata, cunugeeda iska raacdo. May dhibata, cunugeeda raacdo. Ilaa uu bilaadan ha noo baahin. Qof haddaa ku tiraahdid hal eray si halka eray waa kuga caynayaa adduunka. Aniga gabdhaha ilmaha laga qaatay iyo gabdhaha ilmahooda xanuunsan yihiin oo qofna walaalayaal oo tuugsanina, cidda gurigoodaa teg, qofna daaqadiisaa tegin, qofna daaqadiisaa qabo. Qof Soomaaliya caawaa dhihin, qofna caawaa dhihin. Ilaahay baan kugu dhaashay, nimankaas waaweyn waxay views-ka ka raadinayaan oo qolalkooda kushidanayaan oo 5,000 oo qof daawanayso. Ayaga hooyo maan caloosha ma xanuunayso, cunuga dhinta ayakama ka dhimanin, cunuga la qaata ayakama laga qaadanin. Ilaa kugu dhaashaysay waadlaayaan, fiiri.
Annagana giftigii baan ku aruurinay, qaybta koowaad bay nagala
Fiiri, ilaa kugu dhashay, fiirsa, waadlaayaan. Ayaga hooyo miya? Hooyo maaha ayaga.
Waa ku aruurinay lacagtii, qaybta labaad nagala hoyatay. Gacantii saddexaad ee aan balansanay.
Telefoonkayga dhulka ku dhacay.
Lacag fiican baan u aruuray, Soomaalida saas moogta.
Lacag fiican aa u ururinay. Haddaa u ururisa, maxaa ka sheegaysaa? Haddaa u ururisa, hooyo cunug xanuunsanaysa way, maxaa ka sheegaysaa?
Timid waa u aruurinay hadda waa ka deeqayso. Waxaan complete garaynay $10,000. Waxaan complete garaynay $10,000.
$10,000 wax miyaa? Ilaahay kugu dhaashay, $10,000 qof hooyo cunug xanuunsan haysta lacag miyaa?
Waceen qabiilkeedii, gaar ahaan Majeerteenkii baa la hadlay. Waxay dhaheen ninkan Majeerteenkii Daaroodku neceb yahay, mar dambe ha u tegin. Gabadhii kama yeelin, waa la soo brograamiyey. Rag bay isku susubteen. Aniga waxyaaba aan necbahay ayay gabadhii ka qayb qaadatay. Oo maxay ahayd waxaas? Gabadhii waxaan arkay qol bay saaranta, waxay tiri Jeejeesad baa hadlaya bardhay, waxay u baahanaha maalin kasta waxaan u baahanahay, isbitaalka wuxuu iiga baahan yahay $400 oo dhiigga lagu sifaynayo. New York lacagtaas lagama qaato, dhiig la sifaynayo.
Caawa ma ooyi laheen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa ma ooyi laheen because of qof ilmihiisa mayd yahay, mayd oo aasanin oo calooshiisa u rugmayso, hooya oo 8 sano cunugeeda korinayso, jecel oo tarbiyeysa cunug yarka akhlaaqdiisa Soomaaliya ujeedaan bay waxay ku qaadanayaan, may ku qaadanayaan. Daarad yaa wiyaa yiri, Daarad bay ahayd qolka daar calisa wiyaa yiri ha tegin maataa waxaas. Naagaa ilmaha laga qaato, cidna waxaa weydiisanina, qofna waxaa weydiisanina. Nolosheeda qof bila'aadana hal yuuraysi nolosheyda hooyadii aabeen Allaha ka dhigay. Ilmahayga 7 sanay maqan yihiin, sanadkii toddobaad oo socda, bisha toddobaad 2023-ka markii la gaaro, 7 sano ilmahayga maqan yihiin. Nolosheyda intaa noolaa hooyadii aabeen Allaha ka dhigay, qof bila'aadana $100 isii ma dhihinin, qof bila'aadana $100 isii ma dhihinin.
Haddaad tiraadid walaalayaal way caawiya, way kugu caynayaan, qabiil way kugu caynayaan, wax kale way kugu caynayaan. Hooyadaas maanta meyd baa u yaale. Daarood iyo Hawiye maxaa ka galay? Qolka Daar Calisa waa tegin, Hawiya iskale. Daarood baataa maxaa ka galay? Daarood yo wax u qabtaa, yo wax u qabtaa Daaroodka, Hawiye yo wax u qabtaa? Anaa kugu dharshin markaasuse gabadha isugu dhidhiibaya, fiiriya.
Iyo daweynta cunuga isbitaal maalinta qofka bukaanka $400 ku jaaj karaya.
$400 ma wax dhan ah? Qof dhan dhiig laga sifeynaya, dawooyin la siinaayo, falambooyin la siinaayo.
Soo qabtay maadaama guddiga team saddex aan ku jiray, waxaan ku weli innaga dad Soomaaliyeed baan lacag ka qaadnaa. $400 way nagu badata oo maalin kasta ah oo 2 sano soconaysa.
Wallah caaw inaa isdilo, caaw inaan nafta iska qaado, sababta ma sharafa ii taalo mise karaama ii taalo? Haddaan bini aadan u baahnaan saan igu sameynayaan. Anoo hadda ilmahayga iga maqan yihiin, aan qofna u baahnaa ka baxsan lahay. Haddii ilmahayga meydkooda caaw imaan lahaana tana igu sameynaa, sababta meydka gabadha u yaalay maskiinta ah ay saas u galooyaan.
Macnaha waa mashruuc.
Please share garee.
Saddex arrimood mid gal: in Deeq Geesood mar walba qolku geeyo oo Deeq Geesood qolka wuxuu kaaga soo helo uu mataqaanaa oo Ilaahay kaaga qaado ummadda Soomaaliyeed ay ku siiso oo od qaadato. Ogowna Soomaalidu haddii ay dhowr jeer kugu arkaan qolo kala duwan, waa tii tuugsanaysaa lagu dhahaa, waa lagu caayi doonaa. Kow, labo.
Argi baa ahaa umalaynaya, xanuunna waa ahaaya.
Qurbaha ku keeno si cunugaaga uu mataqaanaa u helo daweyn lacag la'aana. Saddex, inaan dhakhtar Jarmal ah iyo dhakhtarka cunugaaga isku xiro, ama dhakhtar Holandees iyo dhakhtar cunugaaga isku xiro, lacagtana aan Hormuud Telecom iyo Salaam Bangi iyo Dahabshiil aan ka qaado, oon ganacsada rugta ganacsiga la hadlo, oon dhaho gabadha halka ku xayran lacag intaasa ayaa laga rabaa, xooggeeda lacagta keena, oo dhowr oo 100 meelahaas doolar aan ka soo qaado.
Hargaba Caaw ahaayo.
Oon ku qoro 20 keen, Hormuud Foundation intaas keen, hebelow intaa keen, qurba joogta intaa keena, Bajiin iyo gurubkoodii wax saas ugu aruurino aan ku waxayno. Laakiin lacagta ay ka wada hadlaan labada dhakhtar, qiimaha costiga, ama noo caddeeyaan in 400 lagugu xiran bandhay, sababtoo ah maskaxeeda ma gelayso. Gabadhi waxay tiri dhakhtar kala keena. Ani waa baxay, dhakhtarkii u tiri. Odayaashii rugta ganacsigaa la hadla, waa noolyihiin. Lacag 10,000 ay ii dhiibeen. Horta kow ay u salaameen. Tobankiaan ka soo qaaday, $10,000 aan ka soo qaaday. Ayada ma oga, Deeqisa ma oga, guddiga ma oga. Anoo tobankii u haya ayaan gabadhii waayey. Aan balan la xiriir, wax u qor, si kasta samay, male. Deeqaan wax wuxuu yiri meel dubay aadi gabadho. Waa gabadha buka isbitaalka cunugu u yiri, run waa isbitaalka u yiri. Iyo waxay ka dhaadhacsiyaa Deeqis wuxuu dhahay gabadhii gobol bay ku maqanta, way imaan doontaa Isniinta. Saas uu Isniinta waa weyn, Talaada waa weyne, Arbaco subaxdii Khamiista ayaan waxaan u tegay qolka keeda ah ayadoo saaran oo Deeq Korsa saaran yahay oo weriyaha Puntland ninkala saaran yahay. Waxaan weydiiyey maxaa meesha jira, waxay guddiga samayn oo gabadha caawinaya. Waxaan ku iri hawshii saan ku barana wey, ganacsada waa la hadlay, waxbaan isku aruurinay, waxaan rabnaa natiijada aan qolkii uga dhawaaqaan. 10,000 oo hayaa, $10,000 oo hayaa oo gooni ka soo qaada ganacsatada.
Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, waxaas muxuu ka sheegaa? Hooyo meyd u yaalla muxuu waxaas ka sheegayaa?
Qolka Deeqayso degay.
Hooyo jirkeediyo meyd sariirta u saaray muxuu ka sheegaa waxaas?
Aniga qabiilkayga waxay dhaheen qolka Daahir Calasow ma tigi kartid, inaan qolkaaga tagana ma rabo. Aniga qabiilkayga waxay dhaheen qolka Daahir Calasow ma tigi kartid. Deeq baa kusoo booday, wuxuu ku yidhi may, waxaa la dhahay gabadha qol ma waxay tiri qolka inaan tagaa qolkayga aan ahayn ma rabo. Gabadha way bujisa hadalkii anuu i duumaya, recordingka screenka uu i duumaya waa haya. Waxaan weydiiyey haddana maxaa ka wadaa qolka Daahir Calasow tegi? Waxay tiri qol oo dhan qolka waa laygu caayay, waxaa li qoysta qolay ka tuugsataa, qol oo dhan inaan taga ma rabo. Haa, ma saas ahay? Waayaan ku dhahay, bal aan dhegeystay wata sheekadiina. Waxaa soo fuulay Ibraahim Maduusha, Maduusha, Maduushaayey, bal ii warna horsay waxu jiraan. Way sheekaysteen. Wuxuu yiri haddaba naga soo xira qolkan, qolkayga imow. Ma fahamta? Hawiin wax looga baahnayn, diraan wax looga baahnayn.
Qabiil, qabiilnimo ayaa lacagta kugu aruurina. Waayay tii qolka waa xirtay, waa lagu dumiyey qolka. Anoo ku jiro odayga dhammaa ee sadaqada qaabilsanaa ah ayaa qolka igu dumisay gabadha. Qolkii ma duushaa bay tagtay, $520 ma duushaa ku bilaaba sadaqa asaga u bixiyey. $520 khayr laha ka siiyo ayuu sadaqada ku bilaaba asaga u bixiyey. Wuxuu yiri maanta waa qabiil. Daahir Xaasow inuu gabdhahiina la hadlo iyo inay digirta Hawiyaha u keenaanba looma baahna. Madusha waa nooli, waa i dubiy. Maanta waa qabiil buu yiri. Gabadh daarooda wey, daaroodnimo ay taaganta. Markaasaa lees waxa ka baydhay. Markaasay tiri odaga xunka ah, odaga xunka ahay tiri, yaa wax kuwiisaa u baahan bay tiri, yaase caawimaad u baahan? Gabadhan intaasoo lacaga la aruuriyey. Aniga ma iba oga tobanaa hayaa. Nimanka salaam Allah, waxaan ku yiri odayaashii tobankiini kun fasax, meel kale ku sadaqaysta, lacagtiina refund u sameeyo. Kiisku wuu caddaa waayey, odayaal lacagtiina qaata. Qolkii baa looga aruuriyey, looga aruuriyey, looga aruuriyey, looga aruuriyey. Lacag ku filanna waa loo aruuriyey, lacag ku filanna waa loo aruuriyey. Aha, idaa jaa ajaluhum laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaqdimuun. Wiilka saqiirka ah ee maskiinka ah geeridiisa baa timi, maalintiisa dhaafi mayo. Kul nafs daa'iqatu lmowt, naf kasta mowdka way dhimaysaa. Aniga xataa waa dhimanaya, caawa miya, habeen dambiya, ma aqaan. Wiilki waa ka dhintay ayadoo lacag kaasha haysata oo gabadhiisa soo bedeshay oo lifeka maalin kasta u shidan yahay oo xitaa markay cuntada karsanaysa fursasa u taagaysa ayay soo gashaa. Markaasay heesaha shataay ku ciyaartaa dhucdhucdhucdhuc. Qofkii hooyada la caawinaya.
Hooyadii la caawinaya TikTok live ma soo geli karto maa la dhaha. Waxaa kaaga sii daran nimanka la saaran waxay akhrinayaan.
Oo dhiban inaad ku weysataan oo aad arrinteeda qabiilaysaan markaa u tacsiyi lahaydeen. Waxuu dar i markhaati furaya maduushaa waa soo qabanaya coodkii baa shadayna, laakiin waxaa idinka rabaa please.
Caaway dhegeysanaysaa aniga suhuur aniga maadi.
Ayuuna la ooyey. Waxay ka ahayd inta noloshiisa ka dhiman dhow gabadha caawin rabo. Meesha anaga qosqosli waxaa u joognaa dadka inaan ku caawino, uma joogno baahi iyo gaajo. Mana arag, mana arkayno. Marka waa mahadsan tahay.
Marka Daahir waxaan kusoo gabagabeynayaa qofkaas ayaa mudan. Hawiyena waxaan leeyahay, war Hawiyow, yaa leedu ku shaqaysanin.
Aniga waxaan ku maqlay inay Warsangeli yaan ku maqlay ninkeeda.
Waa meesha adiga gabadha iskugu dhacay waana dhicin, laakiinse tiraahda mar damba deqo waxba iima samayn kartid. Toos ay u dhahday private iyo public ba. Qolkaas habeen baa gabadha keligii anay caawinayay, keligii habeen caawinayay, 500,000 baa u arooriyey. Marka 500 intaana gaarin, 30,000 keliya iga dhineen. Qolka kale waxaan umaanayaa Dir iyo Hawiya iskala laba.
Haddana marka aniga waxaan la yaabanahay, marka aniga waxaan la yaabanahay qof inaga aan caawinaynin haddii aad dhahaysaan lama caawinayn qabiil dartii ood isbaaro u dhiganaysaan, oo haddana markii gabadha idinka caawin weyseen oo inta Ilaahay siiyena mataqaanaa ay ku qanacsan tahay sababta gabadhii tacsi u taala, aad haddana dadka u sii caayaysaan oo dadka leeyahay hebel koluha lagala laabto oo dadka curyaaminta iyo masaakiinta iyaba caawinta u baahan loogu hanjabaya, inaan fahmaan rabaa.
Dairo, halkan uda dhahaya waa shaqeyna, waa ka baxaya. Halkan uda dhahaya halkay kamid waxay tahay Khaalid Mulla TikTok ha lagala noqdo followga, waa hadday Soomaalinimo jirto. Midda labaad dhahaya waxay tahay ilmaad helo 1000 baa iga dhiman, 10,000 kun 3 iyo kun keliya ubaanay soo raaca. Waa shaqeynaya, waa mahadsantii.
Wallahi Wallahi billahi taala.
Soomaaliya.
Waayahay, Daahir.
Soomaaliyey, intaas oo nin waxay isku bahaysteen gabar meydkeeda jirkeeda uu sariirta saaran yahay. Ilaahay baa idinku dhaashay, waxiina i daawanayo dumar waaye, share gareeya oo like gareeya. Naagta ilma laga qaatoy, maalinka ilmaha lagaa qaato kafantaada agtaada soo dhigo. Naagta cunug bihindada dhashay ama xanuunsanay, maalinka ilma lagaa qaato kafantaada agtaada soo dhigo. Marka cunugaas intuu nool yahay hayso, ku duldhimo, ku dul rafaad. Maalinka uu kaa dhintana, inta uu nool yahayna qof la hadla tugsanin. Inta cunugaagaas uu ku nool yahay qofna ha tugsanin, qofna gurigiisa ha ugu tegin, qofna qoluu leeyahay ha u tegin, qofna daaqaduu leeyahay ha u qabsanin, cidnana waxa weydiisanin. Ilaahay ku abuurta wax weydiiso.
Maalinka cunugaagu kaa saqiirano lagu daynmayo oo meydkiiyo kuu yaala saan laguu wadwadayaa, nin kasta wuu kuusoo shaqo tagaya, taraaglayaashuna aday jidka kugu sii marayaan, qabowga iyo barafka ay kugu sii dhaafayaan, candhaweynayaashii kuwa akhlaaqda xunee balwadda lehna guryahooday khamriga kugu dhex cabayaane, iyo kuwa sida naagihii candhada yeeshay iyo naasahe. Waxaa samaysaa kafanta agtaada soo dhigo si aadan hadhow qalbigu kaaga xumaanin oo niyadu kaaga xumaan. Niyad xumo iyo qalbi xumo waxa kugu filan ubadkaaga lagaa qaatay ama ubadkaaga oo xanuunsan oo aadan waxba u qaban karin. Okay, intaas ayaan idinkula dardaarmaya, intaas ayaan idinka tegaya. Aad baa u mahadsantihiin, aad baan emotion u noqday. Naa kasta kafanteeda soo diyaarsato, barkintaada, sariirtaada madaxeeda kafantaada gasho. Maalinka cunug xanuunsan Ilaahay ku siiyo oo cunuga xanuunsan kaa dhinto, daaqadda iska sii tuur. Maalinka cunug lagaa qaato, cunugaaga ama dhibaato kale ku dhacdo ama wax kale ku dhacaan oo dhibaato laguu soo sheego, inta ka horeysa oo annagu hadda xaaladahana jeexjeexay aan ku jirno, anigu hadda waxba ilmahayga uma waayin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa siiyey xoolo igu filan, Ilaahay ii barakeeyo. Waa shaqaystaa, 20 jir shaqaysta, caafimaad qabtaanahay, inkastoo aan bukaan ahay, qof bukaan aan ahay, jiroole ah, saasoo ay tahay qof xamaasha ayaan ahay oo shaqaysto oo Ilaahay xoolo siiyey. Okay, waxaa samaysaa daaqadda iska sii tuur. Daaqadda ma aragtay? Iska sii tuur daaqadaas, iska sii tuur aan ku dheh. Maalinka cunugaaga waxaa cuntid iyo waxa ku booqatid iyo waxa u gaday aaweysid. Bye.